Maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale ayaa saaka subaxnimadii hore abbaare 7:30 subaxnimo ololo ballaadhan oo ay qaadeen ku baneeyey ganacsatada yaryar ee degan toga weyn ee degmadaasi Togwajaale, iyaga oo ganacsatadan yaryar ee huudheydhlayaasha ee ku dhex ganacsan jiray toga weyn u raray barxad ay u qoondeeyeen maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale inay kaga maarmaan toga weyn ee degmadaasi Togwajaale oo waqtiyada roobaadka ay dhib kala kulmi jireen, islamarkaasina saaka la dejiyey barxad ay u qoondeeyeen maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale. Haddaba ololahan ballaadhan ee saaka lagu nadiifinayay ganacsatada yaryar ee ku dhex ganacsata degmadaasi Togwajaale ayaa waxaa howlgalkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Togwajaale, Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan.
Iminka kaabadii biyuu ka soo dhacaya warka aad arkaysaa, dharkiina warkaasoo waa idiin muuqda, waa toga bartankiis, halkaasaa ummaddii laga keri laayay. Dee odeer, ummaddu haddayna waxba arkaynin oonay waxba aanan caqli lahayn, annagaa u caqliya kana aqbali mayna toga bartankiisa inay fadhiistaan. Saa daraaddeed waa la bannaynayaa. Qolaa shalay toole togaa bartankiisa ku dagaalamaysa, looma baahnaa waxyaabaha qaarkood. Dadweynaha sharaftale, waxaan sheegaynaa dantiinnaannu annagu ka shaqaynaynaa, dantiinna ayaannu ka shaqaynaynaa. Qofka aan dantiisa garanayna annaga garansiinayna. Looma baahnaadeen in qofku daadku qaado, berritoole la yidhaahdo daad baa qaaday, hantidiisii baa burburtay, dawladdu maxay uga tali weyday, meelay meesha cidi joogin. Waxaasoo dhan baa berritoole la shubi doona. Yaa daadintuuna isku soo gelin baa layska moosaa baa layidhi. Saa daraaddeed dadweynaha sharaftale waxaannu ka codsanaynaa inay toga bartankiisa ka waantoobaan.
Waxa weeye halkaa iminka aanu taaganahay, saa guddoomiyuhu sheegay, waxa weeye waa toggii bartankiisi wey. Waxa weeye dee togguna waxa weeye dee riski fara badan buu leeyahay, daad baa soo rogmanaya, hantidaa ummadda ee dadkaa masaakiinta ee ku qanacsanaysa berritoole waxa weye daadkaa qaadaya. Waxa weeye inaannu bulshadeedu u talino ayaa loo baahan yahay. Meel baannu u diyaarinay iminka, iyaguna waxa weeye awaamiirtii si fiican bay u qaateen, halkii baannu geynaynaa iminka. Waxaannu markaa u sheegaynaa bulsho weynta ku naqan degmada Wajaale, weliba gaar ahaan ganacsatada yaryar, inay awaamiirta ay soo saarayaan maamulkooga ay u hoggaansamaan.
Maanta way qumanta hagaagsanaatay, maanta way fiicnaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dowlad fiican baa noo dhalatay, alxamdulilah. Labada dowlad baa isku muuqda, waa la sifaynaya, waa la hagaajinaya. Dadka ummaddana waxaa la dejinaya meel fiican oo ku hagaagsan. Maxay leeyihiin huudhaydhka iyo bacadlayaasha meel fiican baa waana la nadiifiyey.
Geedigii weli magaala sifayntii iyo magabilcidii magaalada waa la wadaa, weli lagama hadhina, waa la wadaa. Dadkana meel fiican baa la dejinayaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News, degmada Togwajaale.